Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta kaga qayb galay Jaamacadda Camuud xafladda qalinjabinta dufcaddii 15aad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Sidoo kale xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta dhaqanka, culimaaudiinta gobollada galbeedka Somaliland. Ugu horrayntii waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaanuu ka dhawaajiyey.
Madaxweyne, dhalintan maanta ka baxaysa tiradoodu waxay dhan tahay 682, 682 ayay dhan tahay. Saddex arbay, saddex heer ayay kala yihiin. Heerka koowaad waa dibloma, heerka ku xiga waa digriga koowaad ee Bachelor of Science and Arts labadaba oo ay hoos yimaadaan maadooyinkii. Levelka saddexaadna waa masters degree ama magisterka sida loo yaqaan. Madaxweyne, horumarka ballaadhan ee taa lagu gaadhay, of course, waa tallaabooyin soo socday.
Geesta kale, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, wasiiro iyo culimaaudiin oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidaa Profeser Saleebaan u xaqiijay oo degmadiisii degmo uga dhigay ee iftiinkii ka soo baxay geyiga Soomaaliyeed meel kastaba ahaatee u gaadhay, inaad cilmigiinna ugu meydhaaqsan waa dardaaranka ardayda aan u jeedinayno. Mudane madaxweyne, waxa aan ku faanaynaa ma suurtagaleen haddaynay dowladi jirin. Waa midhihii dowladnimada dadku hoggaanka ka tahay wixii ka soo go'ay weeyaan.
Jaamacadda Camuud doorka ay horumarinta ay waxbarashada gobolka kaga jirto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waa mid muuqata. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Booliska gala, militariga gala, meel ay wala shaqa jirtaba gala, badda wax kala soo baxa, buuraha wax kala soo baxa. Aniga waxay dhiirigeliyey oo dhiirigelina ardayda u ah inaan inamadii kala hore ka qalin jebiyey, kamida jaamacadda ka qalin jebiyey.
Mudan madaxweyne, jaamacaddan Camuud waa jaamacaddii u horraysay sidaynu ka wada warqabno. Maaha uun Somaliland ina ugu horraysee, geyiga Soomaali wixii ku abtirsadaa jaamacaddii ugu horraysay ee laga aasaasay weeyaan.
Isaguna waxaa munaasabadani goobjoog ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne isla xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, hambalyo iyo bogaadina u diray ardayda maanta qalin jebisay.
30 sano hawlo badan oo halka noocyo badan leh oo hogaamin leh oo buuq badan ayaan la joogay oo ka soo tabartay. Weliba aan idiin sheegay, maan ahayn arday wanaagsan oo aan la joogay, mid dhib badan baan ahaa, ku badan isagana. Saddex wax baan ka bartay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu looga marag leeyahay ilaa maanta wasiir ka soo ilaa afweyne maanta inuu ahaa nin danta guud mooye kursigu fadhiyo dan weeyaan kaga shaqaysan. Markhaati bay Somaliland baan ogtahay, anna markhaati aan u kacaya. Kolle waan ku dayayaa inaan sidiisii noqdo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana uu yidhi:
Sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee Jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa waan leeyahay macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeeda intii ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka hawl gashayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaaba aanu kulligii ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas oo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Xuseen Caateeye Jaamac, shabakadda caalamiga ee Golaha 91, magaalada Boorama.